Dhammaadkiisa waxaa tagtay Jabuuti. Aan Africa waan ku guda jirnay.
Yes.
Jabuuti maxaa oran weyd?
Waxyaabaan kusoo arkay horta deegaanka iyo dadka kale jira moogta, oo dee deegaanku waa abuur alle, wax dadku u sameeyaana way jiraan. Markaan runta sheego, waxa laga yaaba xanaaq loo yihi oo kuleylka mooja waxbaa jira. Waxa weeyaan intaa markaan ka imaado oo shan shay oo keeda ka kaca ayaan ku xasuustaa. Laba wayga siyaasadda. Marka barnaamijkan soo wadaaba kulley ku taari doonaa haddii Alla ka dhigo. Laakiinse saddexdaan siyaasadda ahayn, deegaanka marka la yidhaah, waxaan ku xasuustaa kulayl, kaneeco, koronto la'aan.
Maxaa tiri? Waa saddex ka.
Xumaanaan idhaahdo.
Waa saddex ka.
Ha, marka waa kulayl oo deegaankii wadda Ilaahay baa u abuuray, way kulusha. Kaneecana waa tana, koronto xumaan baa ka jirta. Saddex mushkiladda jirta waxay tahay waxbaad arkaysaa, yani ka soo qaad wax ka weyni ma jiro, waa kitaabka Ilaahay ee de uu inoo soo rogay. Meel baa la dhigaya, waa laska dhaafaya. Maalinta wax dhaanbaa lagu kitaabkii horta mee.
Halka madax badan baad la kulantay, wax badanna waad soo joogtay. Barnaamijkaagan Caweyska iyo Cawke hordhac wada samaysay. Markaasaa markaad waxyaalo badan oo adduunka ka dhacaya aad soo sheegto, kelmad baa ku jirta aad leedahay: "Dictatoriyiinta Carbeed ee duurka weerardaada soo galay, kabash kabash iyo qaar kaloo badan." What do you mean?
De horta wararka uu barnaamijkana waxaynu bilownay markii kacdoonadu ka bilowdeen Carabta. Laakiinse wararkeena waxay u badan yihiin qarax iyo miina iyo dad la afduubay iyo mid la dilay iyo diyaarada duqeeye iyo waxaa. Marka inaan musiga kaga yara nasanaan ujeeday, laakiin waa run, waa dictators nimanka Carbeed. Look at this, 30 sano, 35, 40 sano, what the hell is that? Isagaa ummadala iyo dalka waa dembi dee. Marka waa kan daadku usoo galay. Kuwa kale iyo qaar kaloo badan, absolutely waa dictatorada kale adduunka ka jira, siiba Afrika ha noqdeen. Oo waxa weeyaan mushkiladda jirta, ninba madax loo noqonaya, ummaddu distoor bay leedahay ee afti ugu odaysay oo la ogolaado uu fuulaya. Shan baa la doortay, shan kalaa loogu siito halo. 30 sano markuu joogo meeshii inuu leeyihu moodaya. Markaasaa ilan sharcigu waxaa la odhanaya may distoorka qodobkaaha laga bedelo. Hadda ninkanaa loo bedelaya distoor dhan oo ummadi lahayd bay nin loo bedelaya. Markaasaa ta kale kusii xumo waxa weeye, qaar baa waxay odhanayaan: "Allah naga teginay, hoognay, waan jabanaaye." Markaasuu isna rumaysanay oo naga tolo haddaad ka tagtid kuwan xaggay ma war dadkan iyo dalkani adigoon jirin bay jireen, adigoo jirana way jiraan, adoon jiri doonina way jiri doonaan. Isaga tag dadka. Waa waxaan odhan karaa dadkiibu caayaaba qofkii uu leeyahay keligii baaba caqliga caqligaasaan ku xasuusta. Nin iminka magaciisa anan garanay ayaa waa sugaanyahan, laakiinse siduu u dhigahan ku qosla. Markaasaa wuxuu yidhi: haddii gabadh uur leh gacan ka naafowdo, waa suugaan moogta. Intii dambe kumuu deerna, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, taasi go'day dee." Haddii gabadh uur leh gacan ka naafowdo, yaa Rasuulallah, taasi go'day. Markaasuu yidhi: nin libaax micida u ritay uu muus kala booday, yaa Rasuulallah, waa bahalka ka rida ninka. Inta dambe oo dhan nin abaysa marada u gashay miidhay hilibkiisa, yaa Rasuulallah, waa bahasha ninka ka qaba.